Waxaan isugu nimi munaasabad xil wareejin, anigoo ah taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Barkhad Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa xilli ku wareejinayaa taliyaha dhowaan lasoo magacaabay oo ah Gaashaanle Sare Cusmaan Cumar. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan kana codsanayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub sida aniga la shaqeeyeen. Waxaa kaloo ka codsanayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan oo madaxtooyada ugu horeyso iyo shaqaalaha kaleba in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo sanadii bar ka hor ii magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada daraawiishta, booliiska, asluubta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha oo qaybtooda aanu aada u wada shaqaynay iyo dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland. Intaa waxa dheer, ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland muddadaas sanadii barka oo xilka hayay waxay soo mareen guulo isdaba jooga. Waxay qayb ka ahaayeen sugidda amniga dhammaan gobollada Puntland. Waxay door firfircoon ka soo qaateen munaasabadihii ka dhacay guud ahaanba Puntland xilliyadii kala duwanaa ee lasoo dhaafay. Ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland muddadii sanadii barka ahayd oo aan xilka hayay waxay qaateen tababaro kala duwan, kuwaas oo kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed iyo la macaamilka dadka ay u shaqaynayaan. Waxay tababarada ku galeen xerada 54aad, waxay tababarada qaybtooda ay ku qaateen xerada BSF, waxay tababara ku galeen BMBF iyo xarumo kale. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda oo runtii muddadaas aan xilka hayay sanadii barka ah si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iila shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha kale ee civilianka ah ee madaxtooyada, iyaguna muddadaas lasoo dhaafay si hagar la'aan ah noola shaqeeyey. Maanta oo taariikhdu intii kor aan kusoo xusay ay tahay, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cusmaan Cumar, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee madaxtooyada, hadday ahaan lahaayeen ciidan, hadday ahaan lahayd gaadiid iyo wixii kale oo dukumentiye ah oo ay necessary tahay in lagu wareejiyo taliyaha cusub.